قرآني نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي بالقرآن.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. والصلاة والسلام على نبينا وقائدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين جودوا القرآن ورتلوه ترتيلا وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذر، فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته وما ربك بغافل عما يعملون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة، وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad dhammaanteed iska leh. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu inoo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah, kitaabka Qur'aanka ah oo maanta aan u fadhino inaan ku tartanno, kitaabka Qur'aanka ah oo sharaf iyo cizi iyo barako intaba aan isaga ku helayno adduunya aakhiraba. Kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay maaragtay waxa weeye ka dhigay khayru kutub samaawiya, kitaabka Qur'aanka Ilaahay ka dhigay kitaaban yuqra' wa yuxfad fi suduur, kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay ka dhigay mid mubaarak oo barakaysan, mid shifa oo daawo ah lilmu'miniina u ah. Kitaabka Qur'aanka ah oo ninka xifdiyaaye oo korka ka qabta oo ku dhaqma uu yahay khayru umma, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay ka yeelay ninka ku dhaqma inuu acla aljinaan, acla almaraatib aljanna, inuu Ilaahay maaragtay dejinayo.
Kitaabka Qur'aanka ah oo maaragtay adduun iyo aakhiraba aan sharafteennu ku jirto iyo cisigeennu ku jiro. Kitaabka Qur'aankaan maanta ku tartamayno, ardaydii maanta loogu talagalay inay ku tartamaan qiraa'aadka casharada ah iyo 30-ka Qur'aanka oo xafso ah ay ku tartamaan. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waan ku wada faraxsannahay. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, falyacmal alcaamiluun. Kitaabka Qur'aanka aan maanta ku tartamayno, maanta ay tahay Isniin, Thulaatha ay tahay, yowmu thulaathaa, oo bishuna ay tahay 23-kii bishii afraad sanadka 2024-kii. Waxaan madashan maanta iskugu imanay ardayda in lagu kala saaro ee tartamayaasha ah oo qiraa'aatul cashri ku tartamaya, 30-ka Qur'aanka ku tartamaya, maanta lagu dhammaystiro 10 arday oo 30-ka ah iyo lix arday oo qiraa'aatul cashar. Halkaasoo maanta markaa ay la dhammaystirana xafladdoodii iyo takriimkoodii iyo jaa'isaadkoodii lagu siin doono xaflad qayimah oo ballaadhan oo la qurxiyey oo ka dhici doonta Masjidul Harawa, hanuunta xagga ka xigta ka dhici doonta. Kitaabka Qur'aanka ah oo maantaan ku tartamayno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu karaameeyo maalinta qiyaamahana, Ilaahay nagu karaameeyo. Sidaan maanta halkan ugu fadhina xafladdiisa ugu faraxsannahay, maalintaana maaragtay Ilaahay naga farxiyo, Ilaahayna barakeeyo. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah musaabaqadaan bilaabi doonaa. Waxaa inoo bilaabmaya qaybta qiraa'atul cashra inoo bilaabmaysa, dabeedna waxaa ku xigi doona qaybtii 30-ka ku xigi doonta. Ardayda su'aalaha waxaa halkaasi ka eeganayaan insha Allah, muqadimkaan u dhiibi doonaa. Allah waa inoo furan yahay musaabaqadii, sidaasay noogu furan tahay, hadda laga bilaabo way noo furan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. Xafladdan lagu takriiminayo, lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, musaabaqadan oo soo socotay, xafladdan maanta loo qabtay 10-kii arday iyo lixdii arday qiraa'aadka, lajnadda taxkiimka, guddoomiyaha jimciyaadka culimaaudiinka, guddoomiyaha fulinta arrimaha islaamka ee gobolka Awdal dhammaantii Sheekh Cabdifataax, dowladda hoose oo takriimkan maanta iyo jaahisaadka bixisay, culimaaudiinka ka soo qayb galay, saxaafadda dhammaantiin, intaanan carabka ku dhufin inta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle inoo suurto geliyey maanta in lagu kala saaro ardaydii ka soo baxday musaabaqadii hore ee Masjidul Harawe lagu qabtay. Tani oo 10-ka arday iyo lixda arday ee qiraa'aadka, waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guulaystaan dhammaantiin. Quraadii Ilaahay ayaa tihiin, xaafidiintii Ilaahay ayaa tihiin. Waxaan idiin wada rajaynaynaa guul. Walaalayaal, tan oo kale waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, nimcooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Taasina waxay ku timid istiqraarka iyo amniga maanta inoo sugan. Alxamdu lilaah. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa howlwadeennada musaabaqadani uu Sheekh Cabdifataax madax ka yahay, Sheekh Xuseenna uu yahay guddoomiyaha jimciyaadka. Waa sidaan anagu dee ka wasaarad ahaan ula soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si cadaalad ah oo waafaqsan kitaabka Ilaahay oo cabsii ku dheehan tahay in aad u kala saartiin, dadaashiin. Maxaa yeelay waa rag isku wada mida.
Taasina waxa way ku imanaysa cadaalad markay timaado, khayr oo dhan baa la gaadhaya. Anigoo rajaynaya, idiguna kalsoon, Ilaahayna idii abuuray cadaaladooda si wanaagsan wax u wadiin, intii islaamnimana anna idigu daray. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii, insha Allah, Ilaahayna sawaabka idin waafajiyo. Xafladduna siduu guddoomiyihii horeba u sheegay furan tahay, way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.